Shir ballaaran oo isugu yimaadeen maamulka degmada Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo waxgaradka degmada ayaa ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shirkan ayaa lagu taageerayay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu dhisayo Jubbaland loo dhan yahay. Sidoo kale maamulka iyo ururada bulshada ayaa bogaadiyey mowqifka dowladda ee ku aqoonsatay dowlad goboleedka cusub ee Khaatumo State. Ugu horreyn, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada degmada iyo xubno ka tirsan maamulka oo shirka ka hadlay ayaa bogaadiyey go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Taageeridda loo muujinahayaa nimankii xaqudirirkaay oo SC muddo darari jiray oo maanta dowladnimo loo aqoonsaday in la taageero, waa taageeraynaa. Awalna waa taageersanay, haddana waa taageeraynaa. Kuwii dowlad noqdo oo macno yeesho oo Soomaali mid ay Allah ka dhiga, waa ducaan waa ugu daraynaa. Waa soo haray Jubbaland 13 sanay joogtay oo magac un baa jiray, muunad ma jirin. Jubbaland hadda ana magac ahaan moogiyo muuqaal ahaan noogu dhisanna ma jiraan. Waana isog tahay oo haddee baahida qofkii oo ay hayso unbaa yaa ka hadla. Jubbaland in la dhisto, dowladnimo ay noqoto, dalka iyo dadka ay waxtarto. Buundooyinkeedii baa go-on, waxaa go-on jidadkeedii, erbaradooda baa xiran. Marka dal khiyaar loo dadki lahaa ay ka adeegayaan oo ay dhisanayaan inay noqotona waa soo dhaweynaa 100%. Warkana annagu uma badna, taageerayaal weeye.
Goboleedka Khaatumo State waa u tahniideynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa ayidsannahay, waa taageersannahay. Waxaan leenahay Khaatumo State ha noolaato, ha noolaato, ha guulaysato. Wixii loo halgama ama loo harjada waa lagu guulaystaa. Waa garab istaaganahay, waxaan leenahay ha guulaysato, waana ku taageersannahay. Taasi taasaan ka qabaa. Tan kale, Jubbaland wax badan baa ka jiro, wax badan baa ka hadlaysan. Mudda ayaa arrintaas ay shaqayn weysay. Waxaan ogol lahay in Jubbaland shaqayso cusub oo stateka ama gobolka shaqaysiiso, saddexda gobol isku xirto, in la dhiso oo isfahan la helo ayaan soo dhaweynaynaa. Aad baan u salaamantiin.
Waxaan soo dhoweyneynaa Jubbalandta cusub ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in laga dhisahayo gobolka Gedo, Soomaali Jubbalandna ay u dhan tahay. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee gobolka Gedo, waa soo dhoweyneynaa, khaasatan degmada Beledxaawo.
Maanta waxay soo gaartay inay dowladaha Soomaaliya ka qayb noqoto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa taageersannahay, horeyna waa u taageersanayn, maantana si buuxdaan u taageernay. Waa ku faraxsannahay heerka aad gaartay, Khaatumo State. Soo dhowow, halliicin weligaa. Horumarkaagii iyo juhdigii aad gelisayba waad ku faa'iida. Maanta heerkii la rabay baa taagantaha. Wax kasta hanadyo badan baa kaa dhintay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Midaan Jubbaland cusub, Jubbaland horeyna waanu u ahayn, haddana waxa weeye tu cusub haddii naloo dhisayo oo loo dhan yahay, dadku inay han yeeshaan baa fiican. Han inaan yeelanno oo aan isku dayi karno inaan wax noqonno oo sida gobollada iyo degmooyinka kale aanu horumar gaarno, waa midaan maaragtay juhdi badan ku soo bixinnay. Aad baan u taageersannahay in la dhiso Jubbaland loo dhan yahay oo qolo walba ka dhex muuqato oo masiirkeeda ka aragto. Waa soo dhowaynaynaa.
Walaalahana SSC Khaatumo inaan taageerno, soo dhoweyno, cid maanta diidan anigu ma garanayo. Waana hadafka ay gaareen, wayna ku guulaysteen. Waxaana maanta loo aqoonsaday maamul goboleed inay yihiin ka mid ah Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo. Qodobka labaad ee ah maamul goboleed cusub in loo dhiso Jubbaland, waxaan Ilaahay ka baryayna wey. Waxaan rabnaa maamul goboleed loo dhan yahay. Ilaahay baa nooga hadashiiyey madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo madaxdii dowladda Ilaahay nooga hadashiiyaan ku xamdinaynaa. Waxaan leenahay maamul goboleed loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhan tahay, oo saddexda gobol oo stateka Jubbaland uu ka kooban yahay ay u dhan tahay oo raalli lagu wada yahay, waxaan Ilaahay ka baryayna wey.
Jubbaland loo wada dhan yahay inaan dhisanno ayaan diyaar u nahay. Mowqifkaas ayaan qaadanay. Dowladda Soomaaliyana waan ugu mahad celinaynaa, madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada intaba waan ugu mahad celinaynaa in Jubbaland isla leeyahay la dhiso, Soomaali ka wada dhexayso. Annagu maalinkii Jubbaland la dhisay iyo hadda inta ka dhaxlay kumaanan qanacsaneen sidii runtii ah qaabka ay Jubbaland u dhisan tahay. Waa ka harnay dowlad goboleedyada dalka ka jira sida runtii ah.
Arrintii Jubbaland ee dowladda ay ku baaqday ee ahaa baaqa dowladda ee ahaa Dhismaha cusub ee dhismaha Jubbalandta cusub. Jubbaland sidaan wada ogsoonnahay waxay dhisan tahay ku dhowaad 13 sano. Waan ognahay waxa taageero aan ka haysanno. Dhiig nooga baxa ma ahane, dheef ay Jubbaland leedahay nooma iman. Innaga Jubbaland baan nahay, statekan hoos tagnaa, laakiin dhib unbaa ay noo keenaan ma ahane, dheef kama naloogama keeno. Xildhibaanaan ku leenahay, wasiiraan ku leenahay, markay noo yimaadaan waxay noo keenaan wiil baa naga dhinta. Markay ugu yar tahay soo dhowayntooda qarash nooga baxdaa, intaan soo dhoweynayna qarash nooga baxdaa, laakiin ma arkaysid nin iyaga ka mid ah oo kule mashaariic baan kuu wadnaa, waxaan baan kuu wadnaa kule arki maysid. Waxaan rabnaa, waxaan codkanaga aan ku taageeraynaa baaqi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu Ilaahay raado, insha Allah, waana soo dhoweynaynaa.
Salaan kadib, waxaan soo dhoweyneynaa Jubbalandta cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay noogu dhawaaqday inay noo sameyneyso. Waan soo dhoweyneynaa, si ballaaran u soo dhoweyneynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaana jecelnahay reer Balaxaawo iyagoo isku duuban inay Jubbalandtaas soo dhoweeyaan dhismayso.
Jubbaland madaxweynihii hore ee Farmaajo baasaan oo kale maxaa dhihi jiray juhdi ku bixiyey, sheegay in maxaa dhihi jiray maamul cusub oo loo dhan yahay dhisaayo, ayadana meeshii ku dambeysay waan ogeen. Madaxweyne Xasan Sheekh waa markii labaad maxaa dhihi jiray Jubbaland saan oo kale xaalad oga dhex taagan tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, shacabka gobolka Gedo iyo dhammaan reer Jubbaland aday kaa warsugayaan go'aankii aad qaadateen adiga iyo saaxiibadaada maamul goboleedyada, waan taageersanna. Waxaan kaloo rabaa inaan u gudbo qodobkan kale, reer SSC. Reer SSC waxay tusaale u yihiin Soomaaliya oo dhan, waxay tusaale u yihiin reer Gada, waxay tusaale u yihiin reer Beled Xaawo. Wax kasta iyo wax guul kastoo la gaaro iyo wax kastaoo laga midho dhaliyo waxay u baahan tahay in dhiig loo daadiyo. Reer SSC xaaladday soo mareen, kumanaan baa god u gashay inay maanta guushaan iyo libintaan ay soo gaaraan. Waa uga hambaliyeynaynaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Shirac Cabdulaahi Cabdi Keenaan ayaa taageeray go'aanka dowladda. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa hambali iyo bogaadinba u diray ciidamada xoogga dalka ee furimaha hore kula dagaalamaya kooxaha argagixisada ah.
Maanta waxaa halkan aan isugu nimid waa saddex qodob oo laba qodob oo ka mid ah ay halkan ku qoran yihiin. Waa taageeridda aan taageereyno dowlad goboleedka cusub ee dowladda federaalka hadda ay aqoonsatay, maamulka SSC Khaatumo. Qodobka labaadna waxaa weeye soo dhoweynta iyo taageeridda dhismaha Jubbalandta cusub ee loo dhan yahay. Haddii aan u laabto qodobkayga koowaad, awalan guud ahaan shacabka reer SSC Khaatumo, ugu horeeya madaxweynaha, isimada, ciidamada, dhalinyarada iyo dhammaan reer SSC Khaatumo, waxaan leeyahay waad guulaysateen, hambalyo. Waxaan hambalyo iyo farxad kaga soo diraynaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Runtii waad guulaysateen. 15 sano ka badan baa waxaad ku jirteen wareer. Wareerka hadda annaga aan ku jirno oo kale aad ku jirteen. Waxaad gasheen halgan. Halgankuna waxaa loo baahan yahay sidiisaba inuu hadaf leeyahay. Halgan hadaf lahaad gasheen, halgankii asagaa maanta waad guulaysateen. Insha Allah annaguna waxaan idin leenahay hambalyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guushiina. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ah oo hadda madashii qaranka la isugu tegey halkaas ku soo saartay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay xubnaha kale ee maamul goboleedka. Waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah annagana waxaan rajaynaynaa wareerkii aad ka baxdeen oo kale inaan ka baxno, sidiinoo kalena maamul cusub oo dowladda federaalka ay aqoonsatay inaan noqonno.
Baan rajaynaynaa cashir fara badanna aan ka baran. Intaas waxaan kusoo koobayaa SSC Khaatumo. Haddii aan usoo laabtay qodobkayga labaad oo ah soo dhoweynta iyo taageeridda dhismaha cusub ee Jubbaland, runtii annagu 14 sana waxaan ka tirsanayn Jubbaland, waad ogtihiin. Waxa munaafacaad ah ama dheef oo aan ku qabnana ma jiraan, dhib ma ogiye. Marka haddii maanta dowladda iyadii ay garatay in Jubbaland tii hore laga tala baxay oo Jubbaland cusub la dhiso, waan soo dhoweyneynaa, taageeraan u nahay. Aad iyo aad bayna dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xildhibaanada iyo ra-iisul wasaaraha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka, ma rabno malakuduul, ma rabno malakuduul, ma rabno. Horaa malakuduul yaan ugu dhimanay. Waxaan u baahannahay haddii Jubbaland cusub la dhisaayo, hadalkaas isagoo dowladda federaalka ama madasha qaranka ka soo baxay in uu run noqdaa rabnaa, in Jubbaland la dhisaa rabnaa. Waxaan soo dhoweyneynaa murashaxiinta. Waxaan filayaa dad fara badan oo regado hadda halkaan fadhiya inay musharax madaxweyne isu sharixi doonaan. Waxaan soo dhoweyneynaa murashaxiinta, waxaan soo dhoweyneynaa Jubbalanta cusub, waxaan taageero u nahay, garab u nahay Jubbalanta cusub. Waxaan kaloo rabaa halkan in aan dhahno waxaan taageero uga muujinaynaa ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira argagixisada. Wax yar baa idin dhiman, dhabar adayga. Kuwa kale ee ciidamada ka tirsanna waxaan leenahay adinkuna macnaha halganka bilaaba, ha fadhinina, saaxiibadiin baa halgan ku jiro. Marka waxaan aad iyo aad u taageersannahay kuna taageersannahay mowqifkooda iyo halgankooda ciidamada qalabka sida ee dalka iyo dadka difaacayo.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.